Magaalada Badhan ee gobolka Sanaag waxaa kusii jeeda madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Wafdi ka socda Garowe, maamulka Puntland, ayaa xalay gaaray magaalada Badhan. Ciidamada madaxtooyada Garowe ayaa galbinayay wafuudda madaxweyne Saciid Cabdulaahi Danina halkaas ayuu booqan doonaa. Marka koowaad, xog iyo faahfaahin qoto dheer oo socdaalka Saciid Deni ee Baran ayaan iftiimi doonaa, dul istaagi doonaa, turxaan bixin doonaa hadduu Alla idmo. Wafuuddii hordhaca u ahaa socdaalka madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ee magaalada Badhan xalay si weyn ayaa magaalada loogu soo dhaweeyey. Waxaa la arkayey ilaalada ciidanka madaxtooyada maamulka Garowe oo magaaladaasi galbinaya wafuudda Saciid Cabdulaahi Deni hordhaca u ah socdaalka uu halkaasi uu ku tegayo. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan faahfaahin socdaalka madaxweyne Deni iyo magaaladaas. Beesha Warsangeli saddex bay u kala jabtay. Qayb Ceergaabo joogta oo Somaliland taageersan, qayb kale oo Garowa la socota iyo qayb Laascaanood joogta. Qaybta Laascaanood joogta waxay leeyihiin annagu dadkeenna uma qaadi karno wax aynan u qalmin ee qaybsiga maamulka ha laga dhigo 50-50, calaashaan tiro isdhinac taalla. Waxay maanta shirkii Laascaanood u joojiyeen in haba yaraatee aynan jirin saami u qalma beesha Warsangeli oo Laascaanood ay ka qaadan karaan. Warsangeliyow, inteen idinku tiriyaa? Ma Somaliland baan idinku tiriyaa? Ma Puntland baan idinku tiriyaa? Mise maamulka dhammaystirka Laascaanoodaan idinku tiriyaa? Waxaad arkaysaa kuwa leh annagu madaxweynaheenu waa Dani, qayb leh annagu Somaliland aan ka tirsannahay, qayb Laascaanood joogto oo leh Warsangeli isku duuban iyo xaqiisaan rabnaa. Weligay beel aan u dhigo beesha Warsangeli waa gara la'ahay. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiiminaya. Xujo adag ayay Dhulbahanta hor dhigeen. Waxay yidhahdeen calanka bedela. Dhulbahanta calankii waa bedelay. Waxay yidhahdeen magaca maamulka bedela oo SSC Khaatumo meesha ha laga saaro. Dhulbahanta waa aqbalay. Waxay haddana yidhaahdeen madaxweyne iyo caasimadda iskuma qaadanaysaane, ama Warsangeli madaxweyne ka dhiga ama caasimadda geeya dhulkeenna. Ayadana waa dood kale. Xildhibaanadana waa inay noqdaan tiro isku dhiganta, ma doonayno in Dhulbahanta uu naga xildhibaano badiyo. Waana sababta keentay shirkii Laascaanood maanta in uu qabsoomi waayo. Yaa gardaran, Dhulbahanta iyo Warsangeli? Aniga mar kastaba xaqa ayaad igugu timaadaan. Barnaamijka ayaan ku iftiiminayaa kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Xaaladda guud ee siyaasadda iyo marxaladda Muqdishona waan eegi doonaa. Kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube xaqiiqda iftiimiya, waa YouTube dul istaaga wax alla iyo wixii jira. Sidaa darteed haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn, hore noola joogtay, mahadsanid. La soco, laba YouTube ayaad iga daawan karaysaa, barnaamijyadeydana ay ka kala baxaan. YouTube-kan haddaad iga weyso, YouTube-kayga labaad ayaad iga helaysaa, waana YouTube-ka la yidhahdo Cabdulaahi Balwaan. Shaashadda ayuu hadda kaaga muuqanayaa. YouTube-kaasi barnaamijyada ka baxa inta kama daawo karaysid. Sidaa darteed haddii aad horey subscribe u saaratay, mahadsanid. Haddaadan u saaran horay channelkaasi YouTube-ka wax subscribe hadda saaro si aynan kuu sheegin barnaamijyada halkaasi ka baxa. Ogow, isla anigoo Cabdulaahi Balwaana daadihinaya barnaamijyada ka baxa YouTube-kaasi. Kamana daawo kartid YouTube-ka barnaamij ka baxay YouTube-kan. Haddaad inta iga weydo, YouTube-kaasi Cabdulaahi Balwaan baad iga helaysaa insha Allah. Aan kusoo laabto channelka Aftahan Production iyo barnaamijka faahfaahsan. Beesha Warsangeli meel aan u dhigo ayaan garan la'ahay. Waxaan arkayaa odayaal dhaqan oo Warsangeli ah oo Cabdiraxmaan Ciro taageersan, waa madaxweynaha Somaliland, isla markaana ku dhawaaqaya annagu nabadda Cabdiraxmaan Ciro uu soo jeediyey ayaan raacsannahay, awaamiirteennana Hargeysa laga maamulaya. Waxaad haddana arkaysaa odayaal kale oo dhaqan oo Warsangeliya oo leh madaxweynaheennu waa Dani, maamulkeennuna waa Puntland. Haddana waxaad arkaysaa odayaal dhaqan oo iyaguna leh annagu madaxweynaheennu waa Firdhiye, maamulkeennuna waa SSC Khaatumo.
Warsangeli waa saddex qaybood. Meeshuu Dhulbahanto joogi jiray meel ka daran ayay hadda taagan yihiin. Dhulbahanta wuxuu ahaan jiray laba qaybood markiisii hore: qayb Garowe taageersan ama Garowe ku biirtay ama maamulka Puntland la joogta, iyo qayb Somaliland la joogta. Laakiin Warsangeli hadda waa saddex qaybood. Waxgaradkooda fiiri: odayaal dhaqana hadlaya, odayaal kaloo dhaqana hadlaya, odayaal kaloo dhaqana hadlaya. Yaa la aaminayaa marka? Ma kuwa Hargeysa taageersanaan aaminaa? Ma kuwa Puntland taageersanaan aaminaa? Mise kuwa taageersan maamulkan hadda dhammaystirkiisa lagu jiro ee SSC Khaatumo? Waa garan la-ah. Waxaan ku hormarayaa marka qaybta koowaad. Qayb ka mid a odayaasha dhaqanka Warsangeli Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayay Baran kusoo dhaweynayaan. Wafuuddii Dani ayay xalay soo dhaweeyeen, Dani ayayna u sacbatumayaan, waxayna leeyihiin annaga Puntland baan nahay, waxayna ku qanacsan yihiin Puntlandnimo. Qayb kalea kasii horreysayo waxa ay ka sheegeen Ceergaabo iyagu inay Somaliland yihiin oo ay ku qanacsan yihiin maamulka Somaliland, nabadda Somaliland ay ku baaqdana ay qaadanayaan. Hadda kadibna waxa la yidhaahdo dagaal Harti inaysan ku jirinba. Qaybna Laascaanood ay joogtaayo, waxay leeyihiin annaga saami aan noo qalmin ma qaadanayno. War Warsangeliyow, inaad Dhulbahanta wax la qaybsataan anigu dood kama qabo, laakiin Dhulbahanta wax u dhigma oo aad hor dhigi kartaan oo wax idinku sii karo, walaalayaal, la imaada. Dhulbahanta hadda waa midaysan yahay. Dhulbahanta saddex qayboodoo ma arka. Marka waxaan rabaa in Warsangeliyow garta aad qaadataan. Xujaad hor dhigteen Dhulbahanta, waxaad tidhahdeen calanka tuura. Inkastoo hadda si dhaba aan loo shaacin, calankii SSC Khaatumo waa la bedelay. Dhinacna waxaa laga dhigay cagaar, dhinacna midabka calanka Soomaaliya ee faraskii sayidka waa saaran yahay. Laakiin saddex kalar maya, laba kalaraa ii muuqanayay oo marka laga soo tago kalarka cad oo faraska uu saaran yahay. Waxaad tidhahdeen magaca bedela oo magaca SSC Khaatumo magac kale ha loo bixiyo maamulka. Waayahay, waa laydinka qaatay. Waxaad tidhaahdeen madaxweyne iyo caasimadda isma raacayso, Dhulbahantow caasimadda soo wareejiya ama madaxweynaha keena. Waa arrinta aan rabo inaan bulshada Soomaaliyeed runta uga sheego. Warsangeli madaxweyne laguma aamini karo. Warsangeli madaxweyne laguma aamini karo. Haddii lagu aaminana waxaa dhacaysa in madaxweynahaasi uu iska dhiibo meel kale. Ilaahay baa igu og, waa qabiilka keliya ee aan Soomaali la yaabay meel lagu tiriyo iyo go'aan loo tiriyo aan lahayn. Caasimadna meel Warsangeli uu caasimad gey karo oo maanta madax bannaan oo ka madax bannaan meel kale ima muuqato. Dhulbahanta waad ka gardarantihiin, runtaan idiin sheegaya. Dhulbahanta wiilashiisii maxay u dhinteen? Waxay u dhinteen maamulkan aada hadda la haysataan. Waa sax, waa soo gurmateen, laakiin tirada gurmadka Warsangeli ka yimid wuxuu ka liitay xitaa tirada gurmadkee Majeerteenka ka yimid. Inta aad soo dirteen oo ciidana waa wax aniga ii kaydsan. Barnaamijyadeydii aan horey uga diyaariyey ayaan kusoo bandhigay Warsangeli 100% si buuxda dhammaystiran siduu Majeerteen nafta u ag dhigay xorriyadda Dhulbahantee. Wallaahi inuusan Warsangeli u ag dhigin. Dagaalka siduu Majeerteen u galo uma aadan gelinina. Inta aad soo dirteen gaadiidka waa duuban yihiin. Hadalka aad Laascaanood la taagan tihiin xaq uma lihideen. Bal arag Warsangeliyo, gari Ilaahay bay taqaanaaye, bal muuqaaladiina dib u fiirsada. Baran Daniyaad kusoo dhaweynaysaan, Ceergaabo Cabdiraxmaan Ciraad kusoo dhaweynaysaan, Dhulbahantana waxaad rabtaan inaad tidhaahdaan wax weliba oo la qaybsanayo 50-50 ka dhiga. Caqliga saliimka ah ma qaadan karo. Dulqaadka iyo baahida ay Dhulbahanta u qabaan maamul ayaa la idinkugu samray calankii beddelkiisa, oo dad badan oo deegaankaasi ka soo jeeda ay ilaa iyo hadda la yaaban yihiin calankaasi sida loo bedelay. Waa laydinka qaatay. Waqooyi Bari magacii SSC ka dhigaad tidhaahdeen, waa laydinka qaatay.
Maanta shirkii Laascaanood ee lagu dhawaaqi lahaa xubnaha xildhibaanada, caasimadda, calanka iyo magacii waxaa loo joojiyey Warsangeli dartiis. Warsangeli waa xanaaqsan yahay, halkaasuu taagan yahay. Dhulbaanta 50%, annagana 50%, calaashaan 50-50 aan u kala qaadanaynaa. Haye, Baranna Daniyaan kusoo dhaweynaynaa, Ceergaabana Cabdiraxmaan Ciraan kusoo dhaweynaynaa, Dhulbahantana waxbaan la qaybsanaynaa. Weligay Warsangeli qabiil lamida Soomaaliya kuma arkin. Anigu ma diidani, qofka waa xor, maamulkuu doonu raaci karaa, hadday Puntland noqdaan, hadday Somaliland aadaan iyo hadday SSC wax ka dhistaan, saddexdaas wax ka dhexeeya ma laha. Laakiin lugtayduna halkaasay ku jirtaa, halkaasna lugaa iigugu jirta, intana lugaa iigugu jirta, weliba doodaan qabaa, aqli maaha. Dad badan oo reer SSC Khaatumo ama Dhulbaanta ah ayaa waxay weydiiyeen: annagu markaan Somaliland aadaynay Dhulbaanta ahaan cidna xujaysay ama cid aan xujaynay ma jirto. Markaan Puntland wax la dhisanaynana annagu Puntland ma xujayn. Why annaga naloo xujaynaya? Why ay Warsangeli annaga noo xujaynaya? Dhulbahantow, waa sax, marka aad Somaliland aadeen, Somaliland idinkuna ma xujayn, idinkuna laydima xujayn. Calankii Somaliland dood lama gelin, idinkuna wax dooda ma gelin. Puntlandna si lamida. Laakiin maanta xujada iyo sababta Warsangeli idiin gumaysanayo wax kale ma aha. Xasan Sheekh Maxamuuda wuxuu idiin soo dhiibay dhega libaax. Xujada Warsangeli ma ahane, waa Xasan Sheekh. Dulmiga Warsangeli ma ahane, waa Xasan Sheekh. Xasan baa idinku xujeeya Warsangeli kaana. Warsangeli in aad maanta ku qasbanaataan wax alla iyo wuxuu yidhaahdo, Xasan Sheekh baa sabab u ah. Ileen xujada Firdhiye Xasan Sheekha usoo dhiibay. Xasan baa ku yidhi: maamul dhammaystiran kuu aqoonsan maayo ilaa aad Warsangeli ka keento. Firdhiyana wuxuu ku qasban yahay si maamulkaasi dhammaystirkiisa ay dowladdu u dhammaystirto inuu la yimaado Warsangeli. Laakiin waa imtixaan adag waaye, waana sababtuu Xasan Sheekh shuruud uga dhigay maamulkan inuu aqoonsi dhammaystiran uu siiyo. Waa og yahay Xasan Warsangeli meel loo raaco inuusan lahayn. Xasan Sheekh waa og yahay in Warsangeli kala jaban yahay. Kaale isa arag, Warsangeli ku iimaan qaba hal maamul ma jiraayo, waa og yahay. Hadhowti marka wuxuu rabaa inuu Dhulbaanta ku yidhaahdo Warsangeli ma qanacsan, sidaa darteed maamulka ma dhammaystiri karo. Bal aragya, wuxuu rabaa marka in uu cajajuub iyo qasab idinkaga dhigo. Waana sababta maanta shirkii Laascaanood ee ku dhawaaqista magaca, calanka iyo tirada xildhibaanada loo joojiyey. Gar marka aan goynayo xaqa ayaan ka eegaa. Imtixaanka Dhulbahanta haysta Xasan Sheekh baa usoo dhiibay, waana imtixaan ay adag tahay in guul laga gaaro. Warsangeli la qanciyo waxay ku xiran tahay shuruudahan: Kow, caasimadda in Laascaanood laga bedelo ama madaxweynaha in iyaga la siiyo. Caasimadda haddii Warsangeli loo dhiibana, meel ay gey karaanoo Warsangeli oo u madax bannaan yahay maba jiro. Haddii madaxweyne la siiyana, say u socdaan waxaa laga yaabaa madaxweynahaasi in ugu dambeyn aan Hargeysa ka arag. Ebtalaa nagu dhacaysa, maamulkana fashil baa ku dhacay. Marka anigu ma hayo dhul Warsangeli oo xora oo madax bannaan sida Dhulbahanta uu Laascaanood u haysto uu ugu madax bannaan yahay. Warsangeli dhul ugu madax bannaan yahay ma jiro oo caasimad looga dhigi karo ama madaxweyne. Marka xujada Warsangeli waa kow, in madaxweyne la siiyo. Haddii la siiyana waa la baxsanayaan. Nin saaxiibkayaan soo xasuustaa markaan Warsangeli maqlay. Waayahay, haddii la yidhaahdo waxaa laydin siinayaa caasimaddana, meel ay geeyaan ma yaqaanaan. Waxaan rabnaa 50-50 in laga dhigo qaybsiga Dhulbahanta iyo Warsangelina. Waa message aan ogahay cidda soo dhiibtay, waayo haddii Warsangelina la yidhaahdo 50 qaata ee Dhulbahantana ay 50 qaataan, jaa qabiilada kale ee dhulka SSC degan ayaa lambar ku xirmaya, oo waxaa la leeyahay: so uma jeedaan dhulkii magacoyaal baad ka tihiin, meesha Hartiyaa wax ku qaybsaday, ama Warsangeli iyo Dhulbahanto mooyaane cid kale oo qiimo le ma jirto. Tafaraaro, kala carar iyo orod ayaa ka bilaabanaya. Warsangeli iyagaa ka codsaday Dani inuu Baran yimaado. Been idiin sheegi maayo, iyagaa dalbaday.
Meelna Siciid Cabdulaahi Deni bay Baran ku casuumayaan, meelna Dhulbahantay xujo ula fadhiyaan. Marka raggan Warsangeli qabiil sharaf leh, qiimo leh waa yihiin, taas dooday kama qabo, laakiin iimaanka siyaasadda meel aan ku saleeyo waa garan lahay. Tusaale yaroo kugu filan, Dhulbahanta waxaa jira dad ka qaraab tegay oo Puntland la jooga ama ka qaraab tegay oo Somaliland la jooga, laakiin dhulka Dhulbahanta uu gacanta ku hayo maanta qofkood ka yimid meesha intuu yimaado booqasho uma tegi karo. Laakiin Warsangeli horgalkiisa wuxuu awood u leeyahay dhul Warsangeli meeshuu doono inuu wuxuu doono ka samaysto. Marka garta sida xaqa ah in loo jaro ayaa muhiima. Warsangeliyo Dhulbahanta waa ka gardaran tihiin. Dhulbahantow, xujada Warsangeli keena. Xasan Shiiqa idinku sababay. Xasan Shiikhna waa nin og, waa nin aada u khiyaano badan, waa nin og Warsangeli 100% inaan la helay. Halkaasuu u fadhiyaa. Marka wuxuu ku leeyahay Warsangeli 100% keena, Baran Siciidani ka celiya, ma awoodaan. Waa imtixaan waay. Marka waxaan idinka rabaa bal imtixaankaasi inaad u adkaysataan, idinkaa qoorta la galay. Bal wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada ka baxa YouTube-yada Aftahan Production iyo Cabdulaahi Balwaan. Waa labada YouTube ood barnaamijyadeyda kala socon karto. Wafdi horudhaca oo horudhac u ah socdaalka Saciid Cabdulaahi Deni ee magaalada Badhan ayaa xalay gaaray magaalada. Ciidanka ilaalada madaxtooyada Garowe ayaa la arkayey iyagoo xalay ku qulqulaya magaalada. Socdaalka ayaa suurtagala maanta ama berri saacadaha soo socda inuu Saciid Cabdulaahi Deni uu tago magaaladaas. Laba message bay diraysaa marka arrintaas. Waa mid uu doonayo inuu dunida ku tuso Xasan Gurgurto inuusan shaqo ku lahayn gobolka Sanaag, Sanaagna ay tahay Puntland. Waa message labaadoo waa mid lagu tusayo dadka u shaqaynaya Xasan Gurgurte ee maalmahan waqtiga badan ku bixinayay gobolkaasi Sanaag inuu Siciid Deni tuso, uu yidhaahdo war magaaladaas waa magaaladeeda. Xalayna si weyn ayaa lagu soo dhaweeyey. Haddana diyaargarowgiisa iyo sawirka madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni baa meel kasta suran. Waa suurtagal inuu booqdo, waa macquul inuu wufuud kale oo Puntland ay yimaadaan oo madaxweynuhu ka baaqdo. Intaba waxaan rabaa inaan kugu soo gudbiyo isla jadwalkayga si aad ula socoto marka barnaamijyada xaaladahaasi taagan ee aloolsan ku haysaa channelkan YouTube-ka Aftahan Production iyo YouTube-ka labaad ee Cabdullaahi Balwaan si aynan ku sheegin wixii kusoo kordha xaaladda siyaasadda dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasiyiinta mucaaradka ayuu la kulmay laba jeer, 20-kii bisha iyo 23-kii bisha, wuxuuna u sheegay in uu ka noqday qodobada la isku haystay qaybo ka mid a. Wuxuu sheegay wax ka beddelka dastuurka dalka inuu ka noqday oo dastuurka uu yahay kii lagu heshiiyey 2012. Wuxuu sheegay keliya inuu doonayo doorashada in laga dhigo laba qaybood, doorashada in ay laba qaybood noqoto, qaybna teendhada lala aado, qaybna ay dadweynuhu doortaan mas-uuliyiintooda, oo doorasho dadban oo qayb ah iyo doorasho qof iyo coda oo qayb ah laga dhigo. Waxaa loola jeedaa in xildhibaanada ay shacabka soo doortaan, kadibna xildhibaanadu ay guddoomiyaha golaha shacabka doortaan, kadibna xildhibaanadu ay madaxweynaha doortaan, oo qaybtaasna laga dhigo doorasho dadban oo madaxweynaha teendhada la geeyo, xildhibaanadana ay ku yimaadaan codka golaha shacabka uu ka yimaado dadweynaha. Waayahay, intee lagu dooranayaa? Meeshii nabada. Waa siduu Xasan Sheekh u sheegay madasha samata bixinta. Waxaa loola jeedaa in la dhigi doono sanduuqyada meel aynan argagixisada Shabaab joogin oo ka madax bannaan kooxda Shabaab, dhinaca kalena aan lala tasha doonin maamulada hadda diidan siyaasadda Xasan Sheekh oo Siciidan iyo Axmed Madoobe, iyadoo aan lala tashan doorashada qof iyo cod la aado, la dhigo sanduuqyada deegaano ka tirsan Jubbaland iyo Puntland, si hadhowti loo yiraahdo markay beesha caalamku ay arrinta Dan iyo Axmed Madoobe ay ka hadlaan, la yiraahdo sanduuqyada ama codbixinta shacabka waxay ka kala dhaceen gobolka Gedo, gobolka Sanaag, gobolka Sool, taa oo micnaheedu yahay deegaano ay beesha caalamku og tahay in ay Jubbaland iyo Puntland ka tirsan yihiin in la yidhaahdo halkaasaa laga codeeyey. Maamulada Hirshabelle iyo Galmudugna meeshii Loo arko waktigaasi in aynan argagixisadu joogin ayaa la dhigayaa. Xildhibaanada kale ee waqooyi kasoo jeedana Muqdisho ayaa loo dhigayaa. Saas ayuu wax u rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Waayahay, siyaasiyiinta mucaaradku go-aan kaley leeyihiine, wuxuu kalou yidhi: waxaan ogolahay guddiga doorashada in aad ila qaybsataan oo xubno ku yeelataan, xubnaha maamul goboleedyadana dib loo eego, aniguna aan dhexda dhigo guddiga doorashada, guddigaasi doorashadana qaybtiina ka qaata, guddi doorasho oo loo dhan yahayna aan ka dhigo, codbixinta golaha baarlamankana noocaas ha noqoto, baarlamanku markuu sidaa ku yimaadana guddoomiyaha baarlamanka ha doortaano, kadibna teendhadaan tegaynaa, madaxweynaha Soomaaliyana teendhadaa lagu dooranaya. Siyaasiyiinta mucaaradka jawaabta ay bixiyeen marka waxay sheegeen: madaxweynow, arrintaasi in aynan hadda suurtagal noqonayn, Dani iyo Axmed Madoobe aan ka gudbaa iyo sida aan anigu rabo qayb ka mida isiiya iyo weli waa xujo, xujadaasna xujo u qaadanta shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta mucaaradka ma aha. Waa laga diiday. Hadda wuxuu ogol yahay dastuurka wuu ka noqday, laakiin weli wuxuu ku dhegan yahay doorashadii uu rabay isaga qayb ka mida in loo ogolaado. Taasna waa lagula dhegan yahay. Guddigii doorashada dhexdu dhigay, dastuurkii uu bedelayna dhexdu dhigay. Keliya hadda doodu waa doorashada qaabka ay noqonayso. Uu leeyahay haaf ii ogolaada, haafna idinku qaata, oo anigana qayb ii ogolaada, qaybna idinkuna qaata, oo aan ka dhigno doorashadii aan rabay qayb aan anigu rabo iyo qayb aad idinku rabtaan. Waxaad moodaa marka meeshii uu shalay taagnaa hadda ma taagna, xoogaa 50% waa soo dabcay, dhexduu taagan yahay. Waxaa suurtagala maalmaha ka harsan 20kii cisho uu codsaday inuu sii xumaado ama inuu sii wanaagsanaado, laakiin inta uu leeyahay Dani Axmed Madoobe u joojin maayo, weli Xasan Sheekh Maxamuud ma dhowaan. Waxaa weli socda kulamo ay qaadanayaan siyaasiyiinta mucaaradka, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Mudane Shariif Sheekh Axmed, Mudane Xasan Cali Khayre, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Ragga hadda ee go-aanku uu ka go'o, labada nin ee aan ka reebay waa Cumar Cabdirashiid iyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Labadaas ninna ra'iisul wasaarenimaba gaadayaanba. Waa laba ninoo raba in xilka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyaga lagu wareejiyo. Ayagu waxay sugayaan madaxweynuhu inuu ra'iisul wasaare ka dhigo muddada u hartay, haddii muddo kororsi 6 bilooda la helayo ama hal sano la helayo, in ra'iisul wasaare cusub oo Cumar Cabdirashiid ama Cabdi Faarax Shirdoona loo sameeyo. Khiyaanuuna ka wataa Madaxweyne Xasan Sheekh, waayo wuxuu isleeyahay haddaad Cabdi Faarax Shirdoon Saacid aad ra'iisul wasaare ka dhigto, Mareexaana kuu dabcaya, haddii Cumar Cabdirashiid aad ka dhigtana, Majeerteen baa kala jabaya. Marka khiyaanadu weli waa wadaa Xasan Gurguurte, laakiin waxaan rabaa bal go-aanka ugu dambeeya siyaasiyiinta mucaaradka sida uu noqdo in aan wada sugno, ishana aan ku hayno. Aniguna wixii xoga oo arrintaa ku saabsan waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Barnaamijkan iyo barnaamijyo kale mar kasta waxaad ka daawan kartaa channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddaadan ku cusbayn, horey noola joogtay, mahadsanid. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.